Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa gudoomiyey kulan muhiimad sare leh oo ka dhacay xafiiskiisa, kaasi oo ay ka qayb galeen 14 mas-uul oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud, kana kala tirsan wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, caafimaadka, xanaanada xoolaha, deegaanka, cadaalada iyo boosaha. Kulankan oo qaatay muddo intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay fududeynta bixinta liisamada iyo ruqsadaha ganacsiga, iyadoo ay dowladdu eegayso culayska dhaqaale ee ay keeneen abaaraha, sixir bararka iyo gubashadii suuqa dhexe ee Waaheen, islamarkaana loo dhiirigelinayo kobaca ganacsiga. Waxaa la go'aamiyey in la koobo tallaabooyinka loo maro qaadashada liisamada ganacsiga si loo yareeyo wakhtiga iyo kharashka kaga baxa ganacsatada qaadashadiisa. Waxaa intaa dheer oo ay dhowaan wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsigu si wadajira ugu wargeliyeen ganacsatada in loo sameeyey qiimo dhaaf liisamada dhacay sanad wax ka badan, iyada oo laga qaadi doono oo keliya sanadkii u dambeeyey oo keliya, qiimo dhaafkaas oo socon doona ilaa iyo bisha lixaad. Waana tallaabo la doonayo in lagu dhiirigeliyo ganacsatada iyo maalgashiga.